Kordhinta miisaaniyadda ictiraaf raadinta oo iyadana sanadkan aan kordhinay. Qoondaynta kharashka doorashooyinka oo sanadkan iyadana aan u qoondaynay. Kharashka gurmadka abaaraha, qoondaynta barnaamijka shaqo qaran, National Service, qoondaynka mashruuca wax soo saarka ee Wajaale, Beer iyo Oodweyne, qoondaynta mashruuca timirta, qoondaynta mashruuc abuurka badinta ee wasaaradda beeraha, qoondaynta iibsiga cagafyada wax soo saarka ee mashaariicda beeraha, qoondaynta mashruuca tijaabada iyo taranka xoolaha, qoondaynta mashruuca daweynta xoolaha, qoondaynta mashruuca Qoolcada iyo Aroori, dhismaha dekedda kalluumaysiga, qoondaynta kharashka jaamacadda badda ee Berbera, qoondaynta mashruuca dhisme biyo xidheennada wasaaradda biyaha Xafiir Dhaamis, qoondaynta mashaariic qodista ceelasha biyaha, qoondaynta mashruuca biyo joojinta dooxyada, horumarinta mashaariicda biyaha iyo gobollada bariga, qoondaynta mashruuca wax ka qabashada xaalufka, qoondaynta mashruuca dhiraynta, qoondaynta mashruuca tarminta dhirta, dhismaha cisbitaalka Burco, dhismaha cisbitaalka ciidamada qaranka, dhismaha qaybta umulaha ee cisbitaalka Hargeysa, dhismaha MCH-yada dalka, iibsiga mishiinada shaybaadhka iyo cisbitaalka Hargeysa, iibsiga qalabka cisbitaalka Burco, horumarinta adeega caafimaadka ee gobollada bariga, iibsiga qalabka mishiinada keliyaha safeeya iyo dawadiisaba, iibsiga mishiinka dhowrista tayada, qalabaynta dugsiyada tababara macallimiinta, qaybinta buugta dugsiyada oo bilaash lacag la'aan ah, horumarinta adeega waxbarashada ee gobollada bariga, qoondaynta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Berbera, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Burco, dhigista roogga kubadda cagta ee Ceerigaabo, dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Laascaanood, dib u dhiska garoonka Timacadde, iibsiga qalabka isku xidhka isgaadhsiinta, dhiska iyo dayacatirka waddooyinka dalka, kordhinta raashinka maxaabiista, xoojinta golayaasha sharci dejinta si ay u soo saaraan xeerar tayo leh iyo hay-adaha kale ee dalka ee u qaabilsan shuruucda.